Iyadoo qarka loo saaran yahay cabsida ku saabsan in dagaal mar kale qarxo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna uu isku dayay inuu xaqiijiyo guusha uu sheegay inuu gaadhayo ee dhinacaasi wadista halganka nabadda, isagoo isku qasay siyaasado dhowra oo dadku ay kala garan waayey. Dhinaca kale, wadamada reer Yurub ayaa u muuqda in ay marmar ka dambaysaa ay doorkii ay ku lahaayeen caalamka uu sii lumayo. Sidaa daraaddeed waxay isku dayayaan in ay muujiyaan inay door shariifa ku yeelan karaan daadihinta iyo sidoo kale ducduucista geedi socod nabadeed oo wax ku oola. Yurubiyaanku yacyacood ayay noqdeen marka loo eego maalmihii ugu dambeeyey wixii dhacayay. Bishii hore ee Juun, markii dagaalka Israa'iil ay ku bilowday Iran, waxaa Israa'iil ay filaysay in dunida reer galbeedku ay noqoto mid cidda adkaada ta uun la jirta. Ayaguna waxay islahaayeen malaha maalmaha u horeeya ee aad gabawartaan laysaan islamarkaana qoorta u dheeraysaan tunweynta ciidanka qalabka sida waddanka Iran iyo xayn ka mid a dadkii saynisyahanada ahaa inay guul ku gaari karaan. Laakiinse arrintaasi way qayootay, wayna kasoo soko dhacday barnaamijka dagaalka, sababtoo ah reer galbeedku waxa ay sugayeen inay Israa'iil ay burburiso kaabayaasha dhinaca hubka, saanada, warshadaha sawaariikhda, ee ma ahayn keliya in ay gebi ahaanba ay doonayeen dhowr qof oo halkaa inta lagu soo dilo in guul lala markaasi la sheegto ama lagu dhawaaqo. Ogoobey, Israa'iil iyada lafteedu wax guula ay u dabaaldegto maanta ma hayso. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa arrinta moodaa inuu isagu keliya ka faa'iiday. Sababta uga faa'idaystay waxaa weeye, wuxuu ogaaday dareenka dadka Maraykanka halka ay ka taagan yihiin caqliyad dambe oo dagaal lagu qaado waddan ka baxsan Maraykanka. Talabaadee uu ogaadana waxaa weeye miisaankiisa dhinaca in uu meeri karo arrimo nabadeed oo u suurta gashay, xataa isagoo dhibka qayb ka noqday. Nin dagaalka qayb ka ahaa oo haddana nabadii qayb ka noqday in dhaweyto caalamka laguma arag, gaar ahaan hogaamiyaasha. Waxaana uu bartiisa Truth Social uu u bedelay goob wararka laga sugo, gaar ahaan wararka dhacdooyinka saacadaha dambe soo dhaca ee dadku markay kala seexdaan qofba qofka uu ka hurdo jecel yahayna uu sariirtiisa iyo xaggeeda uu u luudo. Waxay u egtahay inuu isagu soo saaro go'aamo. Waxaa ka mid ahaa barnaamijkii uu soo saaray xalay ee ahaa in 60 maalmood xabad joojina Qase ay ka ogolaatay Israa'iil, taasoo uu sheegay in ay markan ay doonayaan kubaddu inay aado dhinaca Xamaas. Way iska caddeed inuusan cilaaqaad la lahayn Xamaas, sidaa daraaddeedna uusan u hadli karaynin, laakiinse saamaynta uu ku leeyahay Israa'iil ayay u muuqata inay tani tahay midnimada weyn. Go'aamada noocan oo kale ah waxaa lagu yaqaanay xilligii madaxweynihii dalka Maraykanka Bill Clinton. Bill Clinton inta badan waxaa lagu yaqaanay nin go'aamo cadcad sanka ka saara Israa'iil, laakiinse iyadoo Trump weli ay soo kala caddaa doonto marka sanadkani uu dhammaado, dabayaaqada sanadka dambena la ogaa doono meesha uu ku furo Israa'iil iyo sida uu ula dabacsan yahay xambaaro siyaasadeed oo lama arag iyo lama maqala. Haddana waxa uu doonaya marka horeysa bar inuu awaamiirtiisu ay sii socoto. Si marka loo eego, waa uu doonayay in Israa'iil sida ay ku fashilantay Iran iyadoon ku fashilmin Qasa ay arrintu ay si kala yeelato. Laakiinse ilaa hadeerto cidda isi weyday ee isla hahaabasa islamarkaana isku jaawareertay waa Yurubiyaanka. Awoodoodii meellaba way ka muuqan weyday Maraykan la'aantii. Sababta ugu weyn arrinta keentayna waxaa weeye, marka hore wadamadooda ayay waxay ka dhigeen wadamo yes man u ah wadanka Maraykanka, wadamo aan masiir weyn oo siyaasadeed lahayn, wadamo dhaqaalaha Maraykanka ku tiirsan, wadamo siyaasadda Maraykanka ku tiirsan, sidoo kalena go'aamada masiiriga ee Maraykanka ku tiirsan, wadamo raacyo u ah Maraykanka. Hadeerta waxay isku dayayaan in ay yidhahdaan waana kan oo Maraykankii waanu ka soo noqonay, waana ka soo laabanay. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub, gabadha loo yaqaano Ursula von der Leyen, ayaa dhowaan mar ay sheegtay waxay tidhi hadal la yaab leh. Waxay ku tiraabtay ama ay tiri Qaramadii Midoobay waynaga soo xidhantay. Sidoo kalena waxay u egtahay in arrintu ay gebagaboobeyso. Hadeertana NATO ayaynu gacanta ku haynaa. NATOna Maraykanka ayaa u isticmaalay tool uu ku xanuujiyo dalalka reer galbeedka ee dhaqaalahooda ithitiminayay, wuxuuna ku dalbaday uu ku sanduleeyey inay 5% ay kor u qaadaan lacagta miisaaniyadda ay ku bixinayaan militariga. Taas macnaheedu haddii ciidamada lacagta loo dumo 5% wax soo saarka guud ee dalka oo dhan, ama waxaa loo yaqaano the gross domestic product, GDP, waxay ka dhigan tahay in wadamada qaar kamid ay kasoo soko dhacayaan hayaanka dhinaca horumarka ee bulshadooda iyo sidoo kale sii haynta bulsho badan oo ku tiirsan maaliyadda wadamada iyo taageerada gacanta leh ee dowladuhu bixiyaan. Waxay u eegi tahay haweeneydu marka ay lahayd waa inaynu jid kale oonu ka fakarno helnaa, Maraykanka yaa inaga cunaa saara ay leeyihiin. Gaashaanbuurta NATO xitaa halkaas iyadoo uu Maraykanku ku ducduucayo waxaynu ku fadhinaa inaysan difaaci doonin wadamada qaarkood, fardi fardina ay arrintu noqon doonto, sababtoo ah inta badan gaashaanbuurta NATO waxaa wiiqay wiiqitaanka dhinaca sharciyadda ee ku timid Qaramadii Midoobay, sababtoo ah waxna adduunka waa multilateral, waxna waa unilateral. Unilateral ama unilateral waxaa loo yaqaanaa waa erey ka mid ah ereyada ugu waaweyn ee adduunka loo isticmaalo. Wadamadu markuu wadan keligii wax keligii iska sameeyo, Ee go-aan keligiis ka gaadho, ee dal keligiis kaga duulo, ee heshiisyada qaarkood keligii ka baxo, waxaa imaanaya wax loo yaqaano unilateral actions, oo ah wadanku inuu si iskiisa isagoo wax u samaystay. Taasina waxay wiiqaysaa multilateral treatieski ama heshiisyadii waaweynaa ee wadamadu ku wada jireen. Haddii Qaramada Midoobay waxaa loo yaqaana the biggest multilateral platform on the planet, koomkan biniaadanka. Ilaahay markuu yidhi waxaan u samaystay ama aan u dirsaday khaliifa, yacni waxay doonayeen inay noqdaan khaliifadii laga hadlayay. Sidaa daraaddeed meel ay isugu yimaadaan oo shuruucda adduunka ilaalisa, dalalku inaysan isku xadgudbin ilaalisa ayay ahayd. Laakiinse hadda waa rifantay, wayna markaasi miiqantay oo way siqmatay, islamarkaana waxay gashay dhulka, ilaa xadna waxay kusii socotaa salka iyo sagxadda. Sidaas waxayna u eg tahay in ay sii qayoonayso maalinba maalinta ka dambaysa ay sii darsanayso. Haddeer toddoba Midowga Yurub waxay af labadii ka yeedhayaan oo ay ka qaylinayaan burburkan aadka u xoogan ee dagaalada soo socda in laga hortago oo uusan dib u qarxin dagaalkii Iiraan, ayadoo hadeerto laga joogo 2 toddobaad ilaa iyo maalintii uu dagaalku bilowday. Iiraan hadeerto waxa ay weli iyadu ay doonaysaa inay isku mashquuliso inay wadankeeda kor usoo qaado meeqaamkiisa dhinaca siyaasadda iyo maareynta dhinaca arrimaha. Madaxa guud ee Midowga Yurub, haweeneyda loo yaqaana Kaja Kallas, waxa ay ugu yeedhay dowladda dalka Iiraan in gebi ahaanba barnaamijkeeda hubka nukliyeerka ah ay soo afgoyso si loo gaaro guul, ayay tiri. Isla markaana waxay sheegtay in sida ugu dhaqsaha badan loo raaco barnaamij aad iyo aad u xoogan. Wadahadalada lagu gebagabeynayo barnaamijka dhinaca nukliyeerka waddanka Iiraan waa inuu sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu suuragalsanna uu u bilowdaa. Waxayna sheegtay in wada shaqeynta hay-adda IAEA ee dalka Iiraan dib loo furo. Wadamada reer Yurub waxay sheegtay in ay diyaar u tahay inay arrinta fududeyso. Hadalkan naagtana ay tuurayso waxay ka wadaa maadaama Iiraan ay sheegtay in ay kor uga baxday, islamarkaana ay ka tala baxday inay dib ula shaqeyso hay-adda IAEA, sababtoo ah hay-adda waxay isku bedeshay, ay yidhaahdeen, mid basaasin iyo dhegadhegeyn, xuraan iyo xan ula taagan Iiraaniyiinta iyo danahooda, islamarkaana been abuur ka sameynaysa. Kaja Kallas waxa ay sheegtay in ay dowladda Iiraan aysan khasab ahayn inay ka baxdo heshiiskii xakameynta hubka nuclearka ee Non Proliferation Treaty, NPT. Waxayna sheegtay in heshiiskaas lagu xayirayay laguna xakameynayay inuusan hubka nuclearka uusan faafin, uusan gacmaha biniaadanka ka wadagelin, ay tahay mid ay Iiraan ku ammaaneed. Laakiinse way diiday inay cambaarayso weerarkii Israa'iil ay ku qaaday bishii hore 13-keedii dalkaas Iiraan. Shuruudaha ay dalalka reer galbeedka ku xidhay ayaana ka mid tahay. Iiraan waxay doonaysaa in wadamada reer galbeedku hadday run ka sheegayaan arrinta oo ay khayr soo wadaan, marka u horeysa ay Iiraan ku taageeraan cambaaraynta ahaa in laga gardaraa weerar lagu soo qaaday. Hadalkan haweeneydan ugu sarreysa Midowga Yurub arrimaha dibadda waxa uu u muuqdaa mid malagii galay, sababtoo ah Yurubiyaanku hadeerta waxba kama gooyaan markay noqoto siyaasadda guud ee caalamka iyo qorsheynta iyo gorfaynta arrimaha waaweyn. Sababta ugu badan aysan waxba uga goyna hal shay uun keliya ka garo, waxa weeye in awalba Maraykanka markay ku daabnaayeen ayuu Maraykanku u dirsan jiray wixii isaga ka daata, ayayna soo urursan jireen wax alaal wixii isaga ka hadha ama faylasha qaarkood ayuu dhiibi jiray. Waxaa hubaala Maraykanku inuu faylal badan kala wareegi doono wadamada reer Yurub, iyagoo sacabooley ahna maalin dhow la arki doono. Dhaqaale ahaanna hadeerto wuxuu ku khasbay, uu ku sanduleeyey in uu ogolaysiiyo ayagoon isaga cashuurin inay cashuurta naxaasta iyo waxyaalaha dheeraadka ah ay bixiyaan. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.